Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa warqadaha aqoonsiga ka gudoomay danjirayaasha cusub ee dalka Faransiiska iyo Jarmalka oo bedelaya danjirihii hore ee dalkaasi u joogay Soomaaliya. Danjiraha dalka Faransiiska ayaa madaxweynaha u gudbisay fariin ay uga siday madaxweynaha dalkeeda, Mudane Emmanuel Macron, taasi oo ku saabsan bogaadinta guulaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ku tallaabsatay iyo dhiirigelinta qorshayaasha horumarineed ee laga hirgelinayo. Danjire Aliin ayaa tilmaamtay in ay dalkeedu uu kaalin ka qaadanayo dhammaystirka dadaalada cafinta deymaha lagu leeyahay Soomaaliya iyo tayeenta ciidanka qalabka sida. Sidoo kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha Jarmalka ee Soomaaliya, isagoona kula dardaarmay in ay sii xoojiso xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal. Danjiraha ayaa sheegay in ay Soomaaliya ee ka taageeri doonto kobcinta xirfadaha iyo weliba barashada farsamada gacanta, taasi oo lagu xirgelinayo fursadaha shaqo ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha dibadda, Mudane Axmed Ciise Cawad, ayaa ka warbixinaya kulankaani.
Madaxweynuhu maanta wuxuu ka guddoomay warqadihii aqoonsiga safiirka cusub ee dalka Faransa iyo safiirka cusub ee dalka Jarmalka. Waa laba gabdhood oo safiir ah oo cusub, waxay bedeleen labadii safiir oo ka horeeyey. Labada dalba horta waxay aada u tilmaameen, labada safiirba, oo ammaaneen horumarka Soomaaliya ay gaarayso. Waxay Faransiisku tilmaameen xiriirka ay Soomaaliya la leeyihiin iyo kaalinta ay ka ciyaaraan uga jiraan Midooda Yurubka. Waxay kaloo sheegeen inay yihiin, ay guddoomiye ka yihiin waxaan loo yaqaano Paris Club ama naadiga Paris, deynta Soomaaliya cafinteeda kaalin ka geysan kara. Jarmalku iyaguna waxay tilmaameen inay yihiin maaragtay Soomaaliya xiriir fiican la leeyihiin, ay kaalmooyin geystaan. Waxay tilmaameen inay xagga infrastructure-ka, sameynta dariiqyada, isbitaalada iyo waxyaabo lamid ah inay maaragtay ay kaalin ka geystaan, iyo gaar ahaan tababarka booliiska ayay sheegeen. Waxay iyago sidoo kaleeto sheegeen inay hadda ay Soomaaliya ugu deeqayaan 100 milyan oo dollar lacag dhan oo ay rabaan berito inaan kala saxeexo.
Cabdiraxmaan Siciid Xasan, Cabdiraxmaan Talante, Galmudug TV,